Dagaal beeladii ayaa waxa ay ka qarxeen gobolka Mudug. Ma aha markii ugu horreysay, iyadoo Sacad iyo Saleeba, Sacad iyo Mareexaan, Mareexaan iyo beesha lagu magacaabo Saleebaan, sidoo kale Wagardhac iyo beesha lagu magacaabo markaasi Cayr ay markaasi dagaallo xooggan ku dhex marayeen gobolka Mudug. Hase haatee maanta waxaa soo siyaaday oo weli maalmahanba furimaha laisku horfadhiyey beelaha kala ah ee markaasi Dir iyo Sheekhaal. Yaab, ummaddii waa yaaban tahay. Gobolladii dhex waxaa ka dhacay wax loo adkaysan karo ma aha. Maxay tahay Dir iyo Sheekhaal oo dadkii ugu deganaa gobolka Mudug degayay inay maanta xabad isla hor fadhiyaan oo dagaal u dhacayo oo xabadda qoriga laga saaray? Maxay tahay? Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeya idiin hayaa. Fadlan qaybta commentiga waxaa ku qabtaa, walaalayaalow, gobolka Mudug iyo gobollada dhexe nabad ha loo daayo. Ninkii doorasho rabana doorashada yuusan qori ku geline oo dadka uusan hub isugu dhiibine, fadlan ha joojiyo. Ku qora qaybta commentiga, u sheergalay asxaabtaada. Aad baad mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayeen in dagaalo beeleedyo lagu hoobtay ay maanta ka dhaceen gobolkaasi Mudug, kaasi oo markaasi ka dhacay deegaan lagu magacaabo Buuq oo hoos taga degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Dagaalo beeleedyadani ayaa waxa ay yihiin kuwo lagu dagaalamayo oo la isku haysto dhul qarfad ah oo hadda haddaad kabta iska siibto ood ku istaagto ku mudayo, geed la manaafacsan aan lahayn, biyo durduro hoosaa u daadanaya aan lahayn, dheeman iyo dahab uusan ku jirin, ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan dad 20 qof ku dhow. Dagaalka oo ahaa mid aad u xooggan ayaa soo bilowday galinkii dambe ee shalay, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo saaka, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ee dad deegaanka ku sugan. Ugu yaraan dagaaladii shalay ilaa iyo maanta waxaa ku dhintay 13 qof. Xaaladdana weli waxay tahay mid aad u adag, iyadoo xilligani aan hadlayno oo ah maalinimo Khamiisa ay gurmadyada ka kala imaanayaan labada dhinac. Arrintani ayaa waxay tahay mid markaasi aad iyo aad ay ula yaabeen dadka deegaanka ku nool, maadaama meesha lagu dagaalamayo ay tahay meel qarfada dhagax ah, geedo iyo wax la manaafacsada aan lahayn, bannaan oo muduga, ayaa 13 qof 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ku dhinteen. Sabab ay u dhinteenna lama yaqaan. Dagaalku weli waa socdaa, gurmadyaduna dhinacyada ayay ka kala imaanayaan, iyadoo markaasi teelteel ah. Madaxda maamul goboleedka Galmudug ayaa ku mashquulsan arrimaha doorashooyinka, iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu yahay ninka keliya ee tartanka xooggan ku jira, iyadoo sidoo kale ay ku soo biireen musharaxiin kala duwan. Marka dadka taxliiliya siyaasadda Galmudug waxay sheegeen in dagaalkani uu ku saleeyahay arrimaha doorashada, uusan ahayn dagaal beeluhu ay iyaga si iskooda isugu qaadeen oo isku weerareen, ma ahan ayaa layidhi. Ugu dambayntana dadka waxaa loogu baaqay in xaaladda la dejiyo. Horey beelaha Galmudug oo dhan ayaa midba mid qabsaday markii doorashooyinka ay soo dhowaadeen. Labadan beeloodna waxay ka mid yihiin isla beelahaasi dega deegaanadaasi, iyadoo qayb ka mid ahna ay hoos tagto dhinaca Puntland marka la fiiriyo dagaalkani ugu dambeeyey. Puntland iyo Galmudugba waxaa la gudboon inay ka fadhiistaan arrintani sidii loo soo afjari lahaa, sidii looga hortegi lahaa oo markaasi loo soo gebagabayn lahaa. Sheergala asxaabtaada gaarsigii, aad baad u mahadsan tahay.